Dhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino, marino, horumarino nabadda. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino, marino, horumarino nabadda. Dadku waa halqudhaa oo cabidkood bahiiliyo oo daba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa halqudhaa oo cabidkood bahiiliyo oo daba wadaago aan kala hadhayne. Haldhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Haldhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa maayirkaa taataabtay warbixinta iyo xaaladda shirka. Waxaa ugu horreeya laga hadlayo waxa weeye oo muhiimadda gundhiga u ah waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay ka mid tahay tiirka ugu horreeya oo qof walba uu ku nool yahay. Waxay ka mid tahay nolosha bini aadanka midda uu ku tukanayo ama gurigiisa ku tegayo. Taasu markaa hadday jirto, lagama maarmaan waxa ah in laga wada hadlo. Colaada way dhacayaan, waxyaale waa jirayaan, laakiin maxaa la rabaa? Inta wax garanaysa, mas-uuliyaddu saaran tahay, odayaasha dhaqanka ah, ganacsatada iyo culimmaduba inay markaan oo kale ay u istaagaan. Waxaa ugu horreeya magaalo madaxda waxaa la rabaa inay noqoto meel axba ka jira oo nabadgelyo ah, oo waxyaalaha ka dhacaya meelaha kale aysan gudaheeda iyo ganacsigeeda iyo isu socodkeeda saamayn baa la rabaa. Waxaa la rabaa qof walba inuu ka qaato meesha uu ka leeyahay. Haddaan booliiska nahay ama laamaha ammaanka nahay, waxaan xaqiijinaynaa Qof kasta oo fal isku daya inaan gacanta ku dhigi doono, sharcigu inuu qabanayo. Ma looga habaysanayo in magaalada dhib iyo barakac iyo wadagelis iyo dad cayrin iyo albaab xir laga sameeyo, lagama aqbali karo. Sababtaa waa nolosheenna. Qof aan garanayn noloshu waxay tahay lagama asmici karo. Marka waxaan rabnaa inay culimada iyo dadka iyo odayaasha iyo dhaqanku qaybtooda qaataan baa la rabaa oo gacanta ka qabtaan. Waxyaalo badan oo yaryar baa jira oo dhacdhacay. Marka annagoo taa ka duulayna, waxaan leenahay qof walba waxa kaga aadan wuu garan karaa. Caruurtaada, wiilashaada, ardaydaada magaalada joogta waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqooda, waa inaysan dadka dhibin, waa inaysan guryaha dhagxin, waa inaysan ganacsiga xidhin. Hadhow markii lasoo qabto, haddii adoo raadinayaa imanaysa. Marka ka hor baa la rabaa inaad wacyigeliso, u sheegto. Waxaa lagu wada joogaa waa nabadgelyada iyo deganaanshaha weeye. Haddii nabad la waayo, cidna ma joogayso. Marka taas waxaan u leenahay inaan gacanta ka qabano. Dad baa xidhan, waa la raadinayaa magacyo jira. Haddaan hadda magacyada naadino, dad badan oo fadhiya baa awoowey adeer u noqonaya. Marka waxaan rabnaa intaanaan u gelin hawshaa, odayaal idinkoo mahadsan, inay si wada jira u qabanno. Sababtaa waa nolosheena. Meeshaan caasimad weeye, qof walbaa ku nool, qof walbaa ku ganacsanayay. Ma noqon karto inayn dhahno qof baa ka carara iyo mid baa guri xiray iyo mid baa gaarigiisii suuqa albaabka laga jabiyey iyo gabar baa lagu tooriyeeyey iyo waxayna qabta maaha. Waxaana keenaya wax magarato wey. Marka sharcigaaba dhigaya in laga qabto, kii la helo waa la qabanayaa. Laakiin kan kale waxaa la rabaa guri kastoo ka soo baxayo inuu odagu yidhaahdo ama hooyadu tidhaahdo: "Maandhow, rabshad kuguma ogi, iskoolkaaga tag, dukaan hadduu kuu furaa tag, shaqadaada soo qabso." Wixii kale ciddii ka xaajoon lahayd iyo waajibaadkeeda iyo meel buu jiraa. Laakiin maya magaalada in la yidhahda. Weliba hooyooyinka waxaan ku baaqaya, guryahay joogaan, waa og yihiin waxa jira, inay xaaladda dejiyaan, la hadlaan caruurtooda, gabdhahooda. Guriga waxaa ka baxaya hooyadu gaar bay ogta. Derisyada, xaafadaha, derisku waa ka xaq badan yahay waxa kaloo laysu yahay. Sharciyadda markii la aado, xaqa ay kugu leeyihiin inaad siisaa laga rabaa deriska, aysan kaa dhibsan wax hadhow adiga aakhiradaada lagu weydiinayo. Yaa maxaa leeyahay? Hadal xumi ee nabadna waa kaa kaxaya, coladna wax kaama taro, waxba kaama tarayso. Inaad deriskaaga dhegxiso iyo reerka kaa horreeya iyo carruurta meesha maraysa ceeb bay nagu tahay. Arrintaa waxaan rabnaa si dhibliya oo laa furan inay u galaan haweenka, dhaqanka, dadka wax ku oolka. Aad iyo aad umahadsantihi.